Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa jadwalkeenii saddexaad ama cashirkeenii saddexaad, insha Allah. Marka cunada inay isku dheelitiran tahay ilmaha muhiim u tahay. Haddana waxaan soo diyaarsanay chicken. Biyo ayaa kusoo karinaysaa iyo carrot. Ilmahaada markay yaryihiin wax saliida ma isticmaali kartid 6 bilood ilaa 7 bilood. 7 bilood ay dhaafaan, laakiin insha Allah waa u dalaceysaa. Marka cashirkan waa 6 bilood ilaa 8 bilood waa, insha Allah. Waa cuno yar oo isku dheelitiran oo muhiim u ah cunugaada u joogtaysa cunooyinkan, cunug qurux badan ayuu kuu noqon doonaa. Marka muhiim u tahay, hooyo ugu dadaal. Hilibka cadna ilmaha looma gaarin, insha Allah. Cunooyin hilibka cad inaad siisid ama muhiim u yahay cunug inaad hilib siisid. Galeyda oo sabuulkan oo caanaha lena, maasha Allah, ayadana way wanaagsan tahay ayadoo gasacaa helaysa. Haddii ayadoo oo sabuulka caadiga ah heleen, insha Allah, biyo yara huf soo siinaysaa, waa caano caano waa u shiidaysaa sideeda already u siinaysaa. Maasha Allah, 100% ilmaha u wanaagsan tahay. Marka vitamins badanaa ku jiro ilmaha siiso. Digirta cagaaranna, maasha Allah, ay fruits muhiim u tahay aa helaysa maalinta inaad siisid cambahoo kale, strawberry-ga, tufaaxa, ay fruits muhiim u tahay ilmaha inaad siisid. Marka mar walbana fruitska inta dab gelaysa maa inta dabka galeynin waa nadiifinaysaa. In yar oo garaamka ma ka badinaysa cunuga, 4 qaad ilaa 3 qaandaa siinaysaa, insha Allah. Waa usoo shiidaysaa ayadoo jilicsan oona biyo ahayn aa mar walba siinaysaa. Cuno biyana iska siinin ilmaha. Fruitska ay fruits aa helaysa, cananaas aa sii kartaa, qaraa sii kartaa, broccoli waxaa ku bedelan kartaa koostada haddaa heleynin, maasha Allah. Marka waxay qayb qaadanaysaa fruitska ilmaha la siiyo inay calooshooda eegin. Fiber badan ayaa ku jirta. Marka maadaama ilmaha cunada lagu bilaabo calooshooda way adkaataa. Marka waxay qayb qaadan inay calooshooda adkaanin. Fruitiska ilmaha la siiyo calooshooda ma adkaato markay u joogtay iyo yogurtka, insha Allah. Ay fruit aa helaysid aan siinaysaa, qasab maaha inta fruits sawirkooda ama picturekooda aragtid inaa cunugaada joogta u siisid. Marka muhiimay u tahay dhammaan inuu wada helno wanaagsan tahay, ama maalintii laba ka mid ah fruitskaas inuu ku helo. Marka cunugaada cunug, maasha Allah, oo koriimadiisa saxan tahay oo caafimaadkiisa haay, insha Allah, ayuu kuu noqon doonaa. Muhiiman u tahay cunada inay mar walba isku dheelitiran tahay. Digirahana muhiim u tahay. Salbukadoo kale cashaa ugu dhigan kartaa, waxyar biyo ugu karinaysaa, kadibna u shiidaysaa waxyar oo dhibco, saddex dhibcood oo macsaro kale ugu shiidaysaa, kadibna caanaha babyga ugu cabo ayaa ugu qasan doontaa. Maasha Allah, 100% lafaana way adkaysaa. Muuqaalka hadaa ka hesha, like noo dheh, noo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.